Intan bi kula malle han musaafure guulahan gale marna sedka yaraadi madi hata sedka dhawaay meelo dhoo ku ororay hata dheeraade bay ku koreen bahe hal guul ilaa ma hamiga dhataa gale madaasa elkan kooye.
Inta badan deegaanada gobolka Bakool dadkiisa noloshooda waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacabashada beeraha. Deegaanadan webi ma maro, keliya waxaa wax lagu waraabsadaa roobka irka ka imaada ama xilli roobaadka keliya. Mana jirto meel inta badan ee lagu keedsado biyaha. Waxaa laga yaabaa in markay fatahaada ay jiraan ama roobab badan ay da'aan, biyaha banaanada iska daadsan yihiin oo cid ka faa'iidaysanaysa ama meel lagu keediya aysan jirin. Xilliga jiilaalka uu dheeraada waxay noqonaysaa in markaasi biyo la'aan deegaankii looga barakaco. Waa halka ay ku yaalaan ceelasha biyaha laga dhaansado, xoolahana laga waraabiyo ee magaalada tan Xudur. Xilliga jiilaalka marka la gaaro waxaa isugu imaada dadkii biyaha ka dhaansanayay oo kareetooyinka watay ama gacmahooda biyo ku qaadanayay iyo dadka xoolo dhaqatada oo meelo fogfog xoolo ka soo arooriya, kuwaasi oo biyo ka soo waayay deegaanadii xoolaha xilligii hore biyaha ay ka heli jireen. Xoolo aad u tiro badan ayaa xilligan laga waraabinaya goobtan oo isugu jira geel, lo iyo ari. Dadka xoolaha soo arooriyay oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in xoolahan laga soo arooriyey masaafo aad u dheer oo aysan jirin meel aan Xudur ahayn oo ceelasheeda biyo laga helo, maadaama jiilaalka uu dheeraaday. Xilliyadii roobka la filanayeyna xilligan weli wax rooba ku da'ay deegaanada gobolka Bakool aysan jirin. Waa ciriiri iyo zaxmad ayaa laga dareemayaa ceelasha. Waxaa safaf ku jira xoolihii la soo arooriyey, halka dad badan oo dhabarkooda inay caagag biyo uga soo dhaansadeen halka taagan yihiinna ay la'yihiin boos markaasi biyaha ay ka galaan. Qaar ka mid ah geelayda soo arooriyey xoolaha oo aan la sheekaystay ayaa ayay sheegay dhibaatada ay ku qabaan masaafada dheer oo ay u soo galaan in ceelashan xoolaha ay ka waraabiyaan.
Gelalata gaal laba jee ka ruge waaban ka ku ruge waaban ko gelkul ku ruge manuugaya.
Saslunku reeba.
Silin ku reeba wabu nun amantay waan inshaano anayna kuma uguda kumala.
Bal gaala hata hal shay ku waranba meeli biyoogin meel intaan biyo kula malaha.
Meelantan hal bi kula malle han musaafure guulahan gale marna sedka yaraadi madi hata sedka dhawaay meelo dhoo ku ororay hata dheeraade bay ku koreen bahe hal guul ilaa ma hamiga dhataa gale madaasa elkan kooye. Biyoon yaraado haya hamba yaraade elka ba gohe ha wadan kuleelka jere qaafkaasa jere.
Hodhaanta ku waraabiyasan Xudur inta kor.
Inta kora eelada geeda oo mugside.
Yar waraabiya.
Ha war yarangaa yala waraabiya ha.
Markan ku waranba caanadii waqti ku waranba gaala.
Caanada yarta.
Ay.
Iyada caana yari.
Sababto meed?
Sababto ah kuleelka.
Ah, kuleelka sabab. Aye.
Kuleelka hata manayo.
Ha.
Kuleelka haddii ba kadhigi sun aanad yaraaye.
Aye.
Ibirna ma eh.
Gaal sanadkan dhadhalay horta sahal shay.
Dhadhali.
Aye.
Dalka hamba luka haysat hoban dhalna gabaan haan gelki kuruat walba malab.
Ah, sax.
Kan kale arday odolada waaban jeedi riiska wala liya waana ashna ma yarina.
Yarin waa.
Barbake.
Manaha xilli roobaadka la roog haddii rooban kooyna eeladan biyo lagu waay may kala biyo koogina ma jirtay?
Maya.
Ay.
Ilaa weel kale ee hanbo biid kwayo oo ku soka ma bijarta.
Sax.
Han hob koos wad leedahay.
Ay.
Qaabka sida.
Ama Ilaahay meel ku rajay tusuro insha bal gaal ku waranba wal cudurada hata wala jareen.
Cudur ma cudur uurka dhuure ee dabad haarka dhiidaa neefkudeed la eraa walaasa jira.
Madiisun cudurka aragtan may kala tacaalaysaa?
Halkon shan dawane sharoobadoo ka shub irbado oo kose ka dhow saasa la weelo.
Oo kasta oo kale ama daawada ay siin daaweey madii jirka aragtan?
Madi jiraasa unuba wadane farmashaha walaasa ku urursadaan baasilaan oo kagade woolaleyta maarane beesa qaadaas oonka faysad iyo kala dhatiyo walaasa kala
Gaala muddooyinka dambe may baa la sheegay intii oo inta badan xasiyo ku dhumadaw amba aanadiis madi dhanba laka jirdaw may ku yaabo daawo saqaldangiisan ka durahaytan in sababangata.
Usbu jaru korta daawada haddii korshe ki jarta dhamata daawadeeda neefka wala dhan wala goorey udur shandil ku yaa.
Safayda.
Ya.
Safayda.
Tan kale way buwa wanta laba ba ki jirida wabu geeki bar iska deer may wanta muduraas may tanadan way ki jirida ma.
Safayda.
Lan saas wala ma jeer.
Inta badan deegaankan dadka roog dhan xoolajo inta lehan aroorayan.
Anta leen badan yaa laakiin way waa tubana la ramu kasaas been oro anta la orora.
Safayda.
Elka may.
Ceeladii oo bisidka leedahay baadiyadahay.
Dhamaat dhamaat.
Ebir.
Ebir.
Waroogina.
Ebir.
Bima jiraan.
Mar hudur ngayn ma kaasat.
Meel inta hayn bima ku helay.
Mahay baban ngayn murga ilin bahan bala leedin bahan.
Ah, meel meel ha ku sokayto biyo.
Daaga ku waranba haddii biyo inta lahanka bahay, daaga inta ku helay hoola daaga leena?
Daaga bunyin waan baykaas ku galaan.
Wadan meel dheera daaganka bahaayan, biyoyin intaan ka bahaayan.
Daagana dheeri, biyoon han musaafuraan.
Xilligan waa 2dii duhurnimo. Meeshan waxaa iiga muuqda xoolo aad u tiro badan oo dhammaantood safaf ugu jira sidii ceelasha looga waraabin lahaa. Ceelasha halkan ku yaala waa ceel gacmeedyo. Biyaha wadaamo ayaa looga soo saaraa. Hal ceel riig oo magaalada Xudur lahayd xilli hore ayaa dumay. Keliya ceel gacmeedadan yaa dad iyo duunyo ay isugu imaadeen oo xilligan aad u jeedaan xoolaha laga waraabinayo. Iyagana waxay u muuqdaan inay go'aan, maadaama dad iyo duunyo ay isugu yimaadeen oo saacad kastaba biyo laga dhaansanayo. Dadka geelan u soo ururiya maalin walba magaalada tan Xudur ee waxay welwel badan ka muujinayaan haddaysan roobab di'in in ceelashan ay go'i doonaan. Mana oga meel oo hadda isleeyihiin in biyo ay ka heli doonaan oo aysan ka ahayn Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.